Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay si weynna loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana ay weeliyaan wasiiro door oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa si weyn uga hortegay hogaanka dhaqanka ee Awdal oon u kala hadhin, maamulka gobolka Awdal, kan degmada, ururka haweenka qaranka naaw oo soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, iyo ardayda dugsiyada oo taxnayd wadooyinka hareerahooda. Madaxweynaha ayaa waxa uu markii ugu horreysay si toosa u booqday xarunta ay dadka barakacayaasha abaaruhu taabteen ku leeyahay magaalada Qulujeed. Ugu horreynta, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo madaxweynaha soo dhoweeyay ayaa yidhi:
Sheegeen.
Aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay adigoo ajiibay baaqayagii iyo gurmadkii degdeg ahaa ee gobolku weliba gaarka kaga ahaa. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa, madaxweyne, iyo weliba qadarinta iyo mudnaanta. Waxaan idiin sheegayaa, anu shalayta waxaan idhi, "Madaxweyne, iska joog baan idoo wixii dadka la talayo in hala talo," laakiin madaxweyne wuu diidey. "Waa inaan dadkaygii dhex tagaa," buu yidhi, maadaama dhibaatadaasi runtii ay jirto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa aqbalku naga aqbalay.
Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, waxayna madaxweynaha ugu mahadnaqeen booqashadiisa, waxayna ka dalbadeen xukuumaddu inay gurmad la soo gaadhaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Ugaaska guud ee beelaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa isaguna u duceeyey dadka abaaruhu taabteen.
Baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, muwaafaqo iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalgacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeyo oo wada dadaala Ilaahay naga dhigo. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, roobka raxmadda ina dul taagana Ilaahay ina soo siiyo, oo Ilaahay barwaaqo ina gaadhsiiyo. Ilaahay dhulkeenana barwaaqo Allah inooga dhigo, dhammaanba ummaddeena intaay ku noosha oo dhan.
Wasiirka duulistii hawada Cumar Sheekh Maxamed, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaaji Caabi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya, aad baan kugu mahadnaqaya adiyo waftiga aad hogaaminayso iyo waxtarka badan ee ballaaran ee muddada iminka ku socday gobolka Awdal. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa.
Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda. Waxay nahay ummad qaran curdina, dhaqaale guuna aan lahayn. Muxuu ahaayey, Ilaah unbaa ina kaafii kara. Madaxweynaha amar buu siiyey xukuumadda iyo dowladda in gurmad la galo. Sidoo kale guddi buu aasaasay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xaaladda abaaraha madaxweynuhu magacaabay. Shaqo badan bay qabteen. Rag baa nagala socday marka culimmadii Sheekh Maxamed iyo ka mid yihiin.
Ayaa yidhi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kadib markii uu booqday xerada Qulujeeda halkaasi gaadhsiiyey raashin deeq ah oo loogu talagalay 600 oo qoys ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo yidhi:
Reer Qulujeed, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayala aad noo soo dhoweyseen. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu had iyo goorale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshayn joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil nooga saaran yahay oo waajib nooga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu u yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsada. Marka Ilaahay nala qabto kulligeenba.
Ayaanla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.